Horta Bislow, horta intaan kaa kaxeeyey Absame, markii hore Absame aynu ku wada hadlaynay, Absame intaan kaa kaxeeyey oon jid waa kaa kaxeeyey, yaan Harti ku saaray, Harti daraq adoo waxaa markii dambe igu kaa war dambaysay saliid qumbe tunka ku wata, saliid qumbe weyn oo intaa leeg adoo tunka ku wata. Halkeed usii wadataa? Barxaddaan boowa jiifsan rabaa, barxadda, barxadda bisla barxadaystow, bisla barxadaystow. Middaa kuu sheegayaa haddaba, anigu ilaa iyo hadda Ogaadeen baan kuu saarnaa. Hadalkaaga su'aal baan kaa weydiinaya. Soomaalida hadalkaa dhin eeg, aniga dooddu waa iga xidhan tahay, aadna way kaa xidhan tahay haddaad su'aalaha iga jawaabtid. Koo waxaad iiga jawaabtaa, koo waxaad iiga jawaabtaa, maya, koo waxaad iiga jawaabtaa meel aniga oo Ogaadeena la igu xukumo ama meel aanan aniga qabiil ku xukumin ii sheeg. Labadaas su'aalood iiga jawaab. Meel anoo Ogaadeena uu Soomaali kale igu xukumi karo ii sheeg.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku celi.
Meel anoo Ogaadeena uu Soomaali kale madax iigu yahay ama la igu xukumo ii sheeg, laakiin anigu inta dalba soo anaa ku xukuma Soomaali.
Haddaan kuu sheega, haddaba dhegeyso.
Haye.
Adigoo Ogaadeena Etoobiya lagugu xukumaa kow.
Yaa ma Soomaali baa igu xukuma?
Dee muudgal niyo. Dee muudgal.
Ma soo bate su'aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Ma Soomaali baa meel igu xukuma aniga?
Gal muud. Adiga Ogaadeena Etoobiyaad ku dhex tahay qaxooti, weliba daba dhilif baa tahay niyo.
Hiidkuu ku gaadhin, hiidkuu ku gaadhin.
Baa tahay afka Oromada iyo afka Axmaariga ku barta.
Hiidkuu ku gaadhin.
Gal muud.
Hiidkuu ku gaadhin, hiidku aad feri soo ku fintay. Su'aal baa ku weydiiyey, su'aasha iga jawaab, hiidkuu ku gaadhin.
Su'aashaan kaaga jawaaba, dhegeyso. Orod qaxootiga 10 wadan, 40 wadan gudahooda qaxooti ha ka dhex noqonne, orod inaad shidaalkaaga la bax. Nin jid waaqoo shidaal ii soo saar kula mad aragta qurbaha ku ah oo Soomaaliya ku dhex ah oo Jigjiga ku dhex ah, qaxootinimada ka bax oo dhulkaaga shidaalka kuugu jira haddaad Ogaadeen leedahay anigaa maanta gaar u taagan, shidaalka kuugu jira dhulkaaga la soo baxoo maneefacadso. Taaladan aad meel Jigjiga ka dhisteen anaa hadda kule war Jigjiga taalada Sayid Cabdulle Xasan baa ka dhisan, waana nin Daarooda, waana nin maanta kuumada ah, waana nin Absamo ah.
Soo kufi, soo kufi.
Haye, way ka dhisnaanaysaa.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Annagaa hadda kule iyohoo anigu shaksi baan kula hadlayay. Ilaa hadda waxaad doonaysaa inaad aniga qabiil aad maanta intaan toob u soo qaato oon meeg soo qaato.
Isma ogide, isma ogide.
Harti markaad leedahay gabaygii yaraa harti soo qaato.
Isma oga Adduunka laayay baan maqli jiray, isma ogid. Niyow Qabiil baa maxaa sida.
Horta dhegeyso. Gabaygii yaraa Gabaygii yaraa Majeerteen baad soo qaatay. Horta harti nimaan aqoon bay hadal u yeelaa, waa niman marka ku siiyaan mira ka kac. Gabaygii shalay lalahaa weeyaan. Horta dhegeyso.
Free gabay. Free gabay. Sida ugu gabi jiray waa nooca.
Dhegeyso. Nimankan hartiyeed adigu doonaysa inaad afka la gashid inay way kaa taariikh badan yihiin, haddaa ku leeyahay, way kaa madaxweyne badan yihiin, way kaa dhul badan yihiin, way kaa Nin dhegeyso.
Kufi, asku ilaalin meega soo kufi. Dooda waan qaybsanaynay. Ha.
Nin garaadadu maanta ay Muqdisho dhexdeeda ugu taxan yihiin baan ahay, taliyaha guud ee Soomaaliya.
Haye.
Taliyaha guud.
Haye.
Nin Abaskuul ah weeye.
Mudgal. Eeg, su'aal baan ku weydiiyey.
Oo Yaasif ah weeye.
Shanta Soomaaliyeed, eeg, shanta Soomaaliyeed ee taliyaha guud ee Soomaaliya ka tahay, shanta Soomaaliyeed, NFD, waqooyi oo ah Somaliland, Jabuuti, Koonfur iyo Soomaali Galbeed, shantaa maxay Harti ku leeyihiin ama dadka aad leefleefayso Soomaalida kale marka ay Somaliland hal qaadato, Ciisan hal qaato, labana anoo Ogaadeena qaato, halka soo hadhay ma shurunshuurka ereyga la yidhahdo ma taqaanaa horta shurunshuurka?
Intaasaan kaga jawaabaya, intaasaan kaga jawaabaya, dhegeyso.
Iiga jawaab intaa shurunshuurka ereyga la yidhahdo ha sida.
Horta harti maanta meel la yidhaah way ka taliyaan iyo way ka taliyaan uma baahno, iyaga adduunka haysta.
Yaa.
Heeg bay maanta dhex joogaan Heeg.
Geem baa u dheganay bisle.
Sida congratulationka Maraykan baa maanta yaa Harti ayaa yaa inay madaxweyne ka noqdaan ay u sharaxan yihiin. Iska daa wax kale, waa Maraykan, qaaradda adduunka ee lagu yaacayo 200 ee sano u dambeysay ayay maanta madaxweyne ka noqonayaan. Way u tartamayaan.
Bas haddaba mudigal, bas haddaba mudigal.
Harti maanta Dad Harti maanta dad la yidhaha halkee ka taliyaan ma ahee, waa dad la yidhaha wax mayna siinayaan, talada maan la wadaagnaa dad la odhan karaya weeyaan.
Waayahay, haddaba igal.
Waxa kuu soo hadhay, dhegeyso, dhegeyso horta aan hadalka iga suganadaar.
Dee maanta meegaas ku ilaalinin jeerta baan ku saaray be, Harti baan kaa dhigay be.
Weydiinaya, dhegeysanadaar, adaa su'aal Weydiinaya, dhegeysanadaar.
Bisle wiil MGO sida ha. Ha.
Baan kuu sheegay, haddaan game soo dhegsadana Jid Waaq intaan ka tago oon Abaskuul ka tago oon Guleed Jaamac ka tago oon Reer Geedi ka tago ayaan Bacayla fuuli karaa. Bacayla intaan ka tagaan Reer Cilmi Farax fuuli karaa hadday game noqoto niyo.
Waayahay, horta muudgal haddaba.
Anoo
Horta Bislow, horta intaan kaa kaxeeyey Absame, markii hore Absame aynu ku wada hadlaynay, Absame intaan kaa kaxeeyey Oon jid waa kaa kaxeeyey, yaan harti ku saaray, harti daraq adoo waxaa markii dambe igu kaa war dambaysay saliid qumbe tunka ku wata, saliid qumbe weyn oo intaa leeg adoo tunka ku wata. Halkeed sii wadataa? Barxaddaan boo wajiibsan rabaa, barxadda, barxadda bisla barxadaystow, bisla barxadaystow. Middaa kuu sheegayaa haddaba, anigu ilaa iyo hadda Ogaadeen baan kuu saarnaa. Ogaadeen meeluu ka taliyey. Laba su'aalood baan ku weydiiyey. Waxaan ku idhi, marka shanta Soomaaliyeed la yidhaahdo, shanta Soomaaliyeed ee aynu ognahay, shanta Soomaaliyeed markaynu naqaano, aynu ognahay shanta Soomaaliyeed, waxa dhacda shanta Soomaaliyeed laba anoo Ogaadeenaa qaata, xabadna Waqooyi baa qaata, xabadna Ciisaa qaata oo Jabuutiya, hal xabbaa soo hadhay. Raxan Weyn, Hawiye, Majeerteen, Mareexaan, Digil iyo Mirifle, Herebel Mirifle, Biimaal, hal xabbay isugu tageen shanta Soomaaliyeed. Haddaba baarqabkiisa laba xiniyood, ninka raggaana xiniyood, ninka raggaana baanaa qaatay. Aniga ha igu soo dhisi markaan laba xiniyoodka ummadda Soomaaliyeed ahay. Midda labaad oo taasaan kaa leeyahay, su'aashaan ku weydiiyey xataa igama jawaab. Waxaan ku yidhi, niyo wiil Soomaaliya oo sanku neefla ah ma jirtaa meeluu iigu taliyo oonan anigu ugu talinin? Jigjiga adiga iyo inta buugaagtaad qaadataan, iskuulkaad isxaadirsaan, macallinkiinnu waa aniga. Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha waan idiin dhigaa, idinka iyo dhowr saliid qumbo wataniyo, adigiyo dhowr saliid qumbo wataba waxbaan idiin dhigaa. Mutacalimkiinnu waa aniga niyow, mutacalimkiinnu waa aniga. Gobolka Doollo Makaahil baa qaar macallin uga ah, adigana anuu Ogaadeenaan macallin kuu ahay. Ilaa caawa leefleef waxaad igu dul wadaa saliid qumbo wadata, la igumana dul leefleefo ee reerkaaga fuul. Waxaynu ka hadalnay, waxaad tidhi Etoobiya. Warda Etoobiya aniga Ogaadeen markaan ahay ima aamini karto, iska ka ilaalisaa. Nin la iska ilaalinayo Etoobiya waxaa layidhi war ma gale ee xabad baa gasha. 35-ka sano Itoobiyaanku maanta ninka ay ka mudaharaadayaan ee ay xabaalo wadareedka u qabsanayaan waa aniga niyow. Ninka aniga Dhabar Macaan u bixiyey ee laayey ee ilaa Dhanqa, ilaa Dudumcadka, ilaa Cali Etoobiya dhigay maydadkooda aniga weeye. Anaa kuu sheegaye ninka laayey. Weligaa meel aad ku dagaalantay lama arag. Markaad social mediaha timaadana waxaa lagu yidhahdaa Ogaadeen walaalkii. Jeebka waxaa lagugu ridaa $2, Ogaadeen walaalkii, ma nus saaco ku sii gado. Xagga kuwa kale budad laysku qaato, Allah ku booda, ku boobsiya, ku boobsiya, nus saacaa laguu geliyaa, waxaa lagu Ogaadeen walaalkii, aad iskuulkii. Anigana xaggan dadka wax ka baro een siyaasadda jookarkeeda ka ahay, een laandheeraha ummadda Soomaaliyeed ka ahay. Shantii Soomaaliyeed markaan laba qaatay, afar calal aan yeeshay, adigii aadanba calankaas labada aan qaatay baad ku hoos jirtaa. Odaygii Sheekh Cabdiraxmaan ahaa, odaygii Absame, odaygii Kuumada meeshuu inagaga tegey, ilaa hadda qabriga waa iga ducaynayaa. Barakow Ogaadeenow, barakow Sheekh Cabdiraxmaanow. Ilaa Sheekh Cabdiraxmaan buu ahaaye. Odaygu oday musqusha tagoo emeronta isticmaalo aad muusan ahayn. Carruur badan buu dhalay, carruurtiisiibaa aad u sii badatay, carruurtiisiibaa laandheero noqotay, carruurtiisiibaa fadhiisatay Koongareeska Maraykanka, carruurtiisiibaa fadhiisatay ee Kismaayo iyo Buu Aale ilaa Salag la xoraysatay oo maanta Jubbaland ula baxday, carruurtiisiibaa Villa Soomaaliya dhex fadhida, carruurtiisiibaa dhulka Ogaadeen iyo ka talisa. Odaygii ilaa hadda waa ducaynayaa. Adigu odaygii Absamaal ku kaaga tegay halkeesa joogtaa? Jigjigaan leeyahay. Jigjiga weligaa madaxweyne ma ka noqotay? Haddaad ka noqotayna hal mar baad ka noqotay. Mar walba Ogaadeen muxuu madaxweyne magaca unbaa inaad kugu buuxiyaa. Kabaha baalashka waa la mariyaa, kadibna waa markii hawada la soo mariyo kadibna way ka tagaan, boodhkii baa ku soo laabta. Mar walba afka un baan kuu dhahaa Jigjiga Jidwaaq iyagaa iskale, meelaad ku leedahay ma jirta. Ogaadeen baa Jigjiga iskale kana taliya niyow. Runtaan kuu sheegayaay, adiguna meel aad ka taliso ama aad wax ka tahay ma jirto. Magaaladaada nin xaggeed ku aragtay magaaladiisa madaxweyne looga noqdo? Madaxweynada nin magaaladiisa taariikhdiisa maad garaadkaaga Garaad Wiilwaal magaalada Jigjiga ka dhisatid? Maad ka dhisatid? Kama dhisan kartid dee. Ma nin baa adar taariikhdiisa magaalo looga dhisaa magaalada aad leedahay? Ma jirto. Anigu maan Garaad Wiilwaal kaaga dhiso magaalada Dhagax Buur, maan kaaga dhiso gobolka Nogob, maan kaaga dhiso gobolka Erar, maan kaaga dhiso gobolka Qoraxay, maan kaaga dhiso gobolka Goday, maan kaagaga dhiso? Waay, aniga ninna nin kale taariikhdiisa uma dhiso. Magaalada Muqdishada taariikhdayda ninna ima dhisine, awooddayda iyo waxqabad weyn baan adeer halkaa ku gaadhsiiyey. Shaqayso, waxbaro lagaama kare.
TikTok musaa usoo dhex taagnaanin niyow. Iyo dhegeyso, markaan baarqab ogaadeenahayna aniga cuqdad ima gashee, dadka kale cuqdad ka gashaa. Markuu arko taallo magaalada Muqdisho halkaa taagan oo 25 mitir, markuu saa u eegayo subax walba wuxuu isdhihi ma duntaa. Adigu aad ka mid tahay saliid qumbadaad wadatidna iska soo saar oo niyow xasiidaadii yarayd iyo xansharkaagiina iska qaado. Saliid qumbadani tabartaada ma kabaan kabtaada ahayn ha gashanin.